Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemada magaalooyinka qaar, Facebooka iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada inagala xiriirtahay meel kastoo aad inaga maqlaysaan. Waa subax Isniina, 7da bisha Juun sannadda 2021-ka. Arrimahaanu barnaamijka saaka idinkugu haynana waxaa ka mid a garabka ururka la baxay Dowladda Islaamiga ee Galbeedka Afrika oo sheegay inuu dhintay hogaamiyaha maleeshiyaadka ay aadka isku hayaan ee Boko Haram. Xisbiga Kulmiye oo si kulal uga hadlay isbahaysiga ay shalay Hargeysa ku samaysteen axsaabta mucaaradka ee UCID iyo Waddani.
Ma xuma inay fikir isku geeyaan, laakiin waxaa ku qoran inay ku midoobeen shirguddoonka iyo maayarada dalka guddidii ka lahayd. Taana dad suuqa joogaa kama shaqeeyaane, dadka lasoo doortay iyaga ayaa awood qaanuuniya u leh markay golaha fadhiistaan ciday dooranayaan.
Masjid ku yaal waddanka Sweden oo si aad jamaaco ugu tukato ay tahay inaad maalin ka hor boos sii qabsatid. Haddaba maxaa middaas keenay?
Waxaa keenay arrintaa waa duruufaha jira awgeed. Masjidkana wuxuu isku dayaa mar kasta inuu xal u raadiyo caqabadaha soo wajaho. Sidaas daraaddeed masjidku wuxuu bogga masjidka internetka ee kusoo kordhiyey adeeg cusub oo booking system ah.
Iyo mas-uuliyiinta caasimadda waddanka Hindiya oo ku dhawaaqay inay qaab ahaan qaadi doonaan xayiraadaha cudurka COVID-19 ee magaalada saarnaa. Qodobadaasi oo kuwo kale ayaa inoo soo socda. Barnaamijka waxaa soo saaray Xasan Sheekh Cumar, anigoo Cabdifataax Ibraahim Cagayarna waa in la socodsiinaya. Balse marka hore barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Mucaawiye Maxamed Buraale.
Mahadsanid Cabdifataax. Tirinta codadka doorashada Mexico ayaa hadda socota xilli la qabtay doorashada wakhtiga dhexe si loo tijaabiyo taageerada uu haysto madaxweyne Andres Manuel Lopez. Waxa uu sheegay in xisbigiisa uu ku rajawan yahay in saddex meelood laba meel kuraasta aqalka Kongareeska uu helo si uu horey u sii wado barnaamijyada arrimaha bulshada iyo in isbedelo lagu sameeyo hay-adaha dowladda. Shacabka Mexico ayaa dooranaya mayarada magaalooyinka iyo kalabar guddoomiyaasha gobolada. Musharaxiinta doorashada madaxtinimada dalka Peru ayaa u muuqda kuwo helaya codod isku dhow, maadaama uu loolan adag ka dhexeeyo Pedro Castillo oo ka tirsan xisbiga hanti wadaagga oo si lama filaana ugu horreeya natiijada hordhaca ayaa ugu baaqay taageerayaashiisa inay xasilooni muujiyaan tani inta laga soo gabagabeynayo tirinta codadka. Wuxuuna tartan adag kala dhexeeya Keiko Fujimori oo ka tirsan xisbiga muxaafidka, kaasoo aabihii uu ka talin jiray Peru sagaashamaadkii, kaasoo hadda xiran. Ugu yaraan 25 qof ayaa ku dhimatay shil tareen oo ka dhacay koonfurta dalka Bakistan kadib markii ay isku dhaceen laba tareen oo qaada dadka rakaabka ah. Sarkaal sare oo ka tirsan maamulka degmada Ghotki ayaa laga soo xigtay isagoo sheegaya in burbur uu soo gaaray tareenada ayna adag tahay in lasoo badbaadiyo rakaabka ku dhex godoonsan tareenada, waxaana xaalad deg deg ah la geliyay cisbitaalada deegaanka si ay u qaabileen dadka dhaawacaha. Ururka la baxay Dowladda Islaamka ee Galbeedka Afrika ayaa sheegay in hogaamiyihii kooxda Boko Haram Abubakar Shekau uu geeriyooday. Cod laga soo duubay hogaamiyaha kooxda ISWAP ayaa lagu sheegay in Abubakar Shekau uu isdilay kadib markii uu isku xiray waxyaaba qarxa xilli uu dagaal dhex maray labadan kooxood. Dowladda Nigeria iyo Boko Haram toona ma aysan xaqiijin geerida hogaamiyihii kooxdaasi. Abubakar Shekau wuxuu markaasi dagaal dhiig badan ku daatay ka waday waqooyi bari Nigeria in ka badan 10 sano, waxaana ka hor yimid ururka markaasi la baxay Dowladda Islaamka ee Galbeedka Afrika, maadaama uu ahaa nin aada xagjir u ah. Ugu dambeyntiina dalka Thailand ayaa bilaabaya olole baahsan oo lagu tallaalayo shacabka dalkaasi si looga hortago mawjada saddexaad ee cudurka corona, waxayna ku rajo weyn tahay in bishan ay tallaasho ku dhowaad 7 milyan oo qof, halka lagu wada in tallaalka ay gaarsiiso 100 milyan oo qof meesha lagu gaaro dabayaaqada sanadkan. Warkii dunida inta.
Aad baad u mahadsan tahay Mucaawiye Maxamed Buraale ayuu kaasi ah. Wararka caalamka ayuu inala socodsiinaya. Halkaad kala socotaana waa BBC. Ee dhegeystayaal, u diyaar garooba qabaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilowna ee sida aad warka caalamkaba ku maqlayseen, garabka la baxay ururka la baxay Dowladda Islaamiga ee Galbeedka Afrika ee loo yaqaan ISWAP ayaa sheegay inuu dhintay hogaamiyaha maleeshiyaadka ee aadka isku hayaan ee Boko Haram. Cod uu ururkaasi ama garabkaasi ISWAP uu soo duubay waxay ku sheegeen in Abubakar Shekau uu dagaal isku qarxiyey. Wararka dilka hogaamiyaha Boko Xaraamna waxay markii hore soo baxeen bishii lasoo dhaafay, hase yeeshee mas-uuliyiinta Nigeria ayaanan weli xaqiijin dhimashadiisa. Abubakar Shekau ayaa muddo ka badan 10 sannadood waxa uu horkacayay weerar ay dad badan ku dhinteen oo ka dhacay waqooyi bari waddanka Nigeria, ninkaas oo mar uu ururka la baxay Dowladda Islaamiga ay isaga riixeen.
Inuu aada xagjir u yahay. Faahfaahinta warkan waxaa soo akhriyo haatan stuudiga gula soo biiray Xasan Sheekh Cumar. Xasanow, maxaa faahfaahina oo warkaas aynu ka hayna?
Cabdi Fitaax, hogaamiyihii kooxda maleeshiyaadka Boko Haram Abubakar Shekau ayaa isdilay, sida laga soo xigtay cod ay soo duubeen koox kale oo maleeshiyaad islaami ah. Codkan oo ay heleen wakaaladaha wararka kooxda isku magacaawday Dowladda Islaamka Galbeedka Africa ayaa lagu sheegay in Abubakar Shekau uu ku dhintay qarax ismiidaamin ah oo isagoo qudhiisa uu isku xiray kadib dagaal la dhex maray labadaasi kooxood. Bishii hore ayaa la sheegay in Abubakar Shekau uu dhintay, halka geeridiisa marar horena sidaasoo kale loo soo tabiyey. Hase ahaatee, dowladda Nigeria iyo kooxda Boko Haram midna ma xaqiijin geerida.
Marka maxaa lagu sheegay codkan ay kooxdan ISWAP soo duubeen?
Codka oo aan la ogeyn xilliga lasoo duubay waxaa loo malaynayaa inuu yahay hogaamiyaha garabka la baxay Dowladda Islaamka ee Galbeedka Africa, ISWAP, Abu Muscab al Barnawi, oo sheegay in Abubakar Shekau uu isagu si deg deg ah isku qarxiyey kadib markii waxyaabaha qarxa isku xiray. Dagaalyahanadan ISWAP ayaa baacsanayey dagaal ogahan, islamarkaana siiyey fursad ah in uu ka tanaasulo fikirkiisa markaasi ku aadan inuu ku biiro kuna soo biiro kooxda, dabcan fikirkiisana uu ka tanaasulo. Sidaasi ayaa codka lagu sheegay. Codkaas waxaa sidoo kale, Cabdifatax, lagu sheegay in Shekau uu dowr biday inuu iska takhaluso intii lagu bahdili lahaa dunida. Bishii lasoo dhaafay markii uu soo ifbaxay weerarkan, wararkan la isla dhex marayey ee ku aadan geerida Abubakar Shekau, militariga Nigeria waxay sheegeen in arrintaa ay baarayaan.
Waa tahay. Marka ninkan Abubakar Shekau maxaan ka naqaan?
Cabdifatax, wuxuu la wareegay hogaanka Boko Haram kadib markii asaasihii kooxdaasi uu ku dhintay gacanta booliiska sanadkii 2009-kii. Shekau wuxuu horseeday wixii intaa ka dambeeyey kacdoon ku baahay waqooyiga dalka Nigeria. Intii uu hogaaminaya Boko Haram waxay geysatay qaraxyo, afduubyo iyo dhibaatooyin kale. Laga soo bilaabo sanadkii 2014-kii waxaa bilowday dadaalo markaasi ay ku doonayeen kooxdu in magaalooyinka dalkaasi ay kaga hirgeliyaan dowlad islaami ah. Shekau wuxuu taageeray olole jihaadi ah oo dhiig badan oo ku daatay. Tan iyo markii uu la wareegay xukunka, in ka badan 30,000 oo qof ayaa la dilay, sida wararku ay sheegayaan.
Waa tahay. Marka Boko Haram hogaamiyahoodii haddii uu geeriyooday, maxaa xiga ayaa la leeyahay?
Cabdifataaxow, waxaa la leeyahay haddii dhimashada Shekau la xaqiijiyo, hadda lama hubo, laakiin waxaa la leeyahay kama dambayn doonto kooxda Boko Haram. Sidaasna waxaa sheegaya dadka arrimahaasi falanqeeya. Tan iyo markii ay kala baxeen kooxda ISWAP, waxa ay markaasi kooxda Boko Haram ay barakiciyeen dad badan. Qaar dadka ka mid ah arrimahan falanqeeya ama aqoon-yahanada falanqeeyana waxay leeyihiin geerida Shekau waxay horseedi kartaa in dhammaadkii, in arrintaasi ay tahay dhammaadkii tartankii rabshadaha watay ee u dhexeeyey labada koox, taasi oo u sahlaysa ISWAP haatan in iyadu ay markaasi maarayso ama isku ballaariso deegaanadii ay ka talin jirtay kooxda Boko Haram. Laakiin kuwo kale ayaa iyaguna waxa ay leeyihiin oo ay ku doodayaan waxay daacad u ahaan doonaan fikirkiisii oo halkaa ayay kasii wadi doonaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Xasan Sheekh Cumar ayuu kaasi ah, faahfaahinta warkaas ayuu nala socodsiinayay. Markana xisbiga Kulmiye haya talada Jamhuuriyadda goonistaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa sheegay in labada xisbi ee mucaaradka ah ee UCID iyo Wadani ay baalmareen hanaanka ee lagu tartamo guddoonka baarlamaanka iyo midka golayaasha deegaankaba. Hadalkan ayaa imanaya kadib markii labadaasi xisbi ay shalay shaaciyeen inay doonayaan inay dhisaan isbahaysi ay ku doonayaan inay awoodda hogaanka golayaasha deegaanka iyo midda baarlamaankaba kula tartamaan xisbiga haya talada ee Kulmiye. Isbahaysiga labada xisbi mucaarad ayaa ku yimid maadaama aanu xisbi keliya ku guuleysan aqlabiyad buuxda oo uu ku heli karo xilka guddoomiyaha baarlamaanka. Haddaba muxuu qoonsaday xisbigaasi Kulmiye? Su-aashaas iyo kuwo kale ayaanu weydiinay afhayeenka xisbigaasi Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo u waramay Siciid Xasan Anteno.
Waxa aanu iftiiminaynaa waxa weeye, dee dalku sharci buu leeyahay. Marka golayaal la doorto ama madaxweyne la doortana nidaam baa la maraa ama procedure baa la maraa. Marka waxaanu jecel lahay in habkii iyo hanaankii qaanuunka dalku dhigayay inay maraan, ah in natiijada hordhaca sida haddoo kale lagu dhawaaqo, in waxa weeye ay maxkamadda dastuuriga ihi ay wakti cayima qaanuunka dalku dhigayo ay ciddii cabasho qabtaa ugu gudbiso. Hadday ugu gudbin weydana natiijada rasmiga maxkamadda sare noqdo. Marka maxkamadda dastuurigii ku Dhawaaqdana waxaa la dhaarinayaa mudanayaasha usoo baxay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo golayaasha kale ee deegaan. Tusaale ahaan, golaha wakiiladoo kale marka la dhaariyo, furitaanka u horeeya madaxweynaha ayaa khudbadda ka jeedinaya golahaasi lagu furayo. Kadib madaxweynuhu marka uu dhameeyana, waxa ay mudanayaashu iska dhex dooranayaan mudanaha ugu da-da weyn oo gaarsiinaya shirguddoon uu golahu yeesho. Marka habkaa iyo hanaankaasay maraysaa. Marka habkaa un baanu u aragnaa inay axsaabtii UCID iyo Wadani inay ka leexdeen, isla marhaantaasina ay faragelin ay ku sameeyeen habka noocaasa qaanuunka dalku jidaynayo. Marka waxaanu jecel lahay sidii aanaan marka horeba uga wada soconnay eenaan u faragelin doorashada ee socodkeedii, natiijadii inta la sugayey, ku dhawaaqisteedii, inaan maantana loo faragelinin inta mudanayaasha lasoo doortay ay dooranayaan shirguddoon, inaan loo faragelin, banaanka laga taagnaado.
Waxay leeyihiin xisbiyadu arrintan isbahaysiga ama tallaabadan ay qaadeen inay qayb ka tahay dimuqraadiyadda Somaliland, islamarkaana looga siraad korayo qabyaaladda in muddo ah lagu soo socday. Soo taa adig kuuma muuqato?
Dimuqraadiyadday curyaaminaysaa. Dimuqraadiyadda waxaa ka mid a mudanaha lasoo doortay ee maanta dad bulshada Somaliland soo dooratay ee ku yimiday criteria iyo sharif iyo ku yimiday, waxa weeye ku yimiday rabitaankii ayaa awoodiisii la qaaday oo xisbiya ay hotel intay fadhiisteen ay ku heshiiyeen. Taa ayaa ah in dimuqraadiyadda curyaaminaya. Ma aha koritaanka dimuqraadiyadda waxa weeye inay sida xisbiga Kulmiye banaanka uga joogaan oo inta waktiga qaanuunku jideeyey eegaan oo mudanayaasha loo daayo awoodooda sharci ee ah in marka golaha ay soo fadhiistaan ee furitaanka khudbadda madaxweynuhu uu furo ee mudanaha ugu da-da weyn la iska dhex doortay uu u hago, inay taasay iyo meelgadhac ku tahay. Taasaana ay tahay inay dimuqraadiyaddii iyo geedi socodkii jamhuuriyadda ee dhaawacayso, waxa weeye ay ku tahay dhabarjab.
Soo lama dhihi karo dhaliisha aad u jeedinaysaan waa un dhaliil hordhaca?
Maya, waxayba ku gafeenba isbahaysiga laftirkiisu. Waaniga kuuri ma xuma inay fikir isku geeyaan, laakiin waxa ku qoran inay ku midoobeen shirguddoonka iyo maayarada dalka guddidii ka lahayd. Dee taana dad suuqa joogaa kama shaqeeyaane, dadka lasoo doortay iyaga ayaa awood qaanuuniya u leh markay golaha fadhiistaan ciday dooranayaan. Annaguna ma faragelinayn, waana sharci darro.
Tahay dhaliishan hordhaca ah ma loo arkaa, mudane, qalqal la soo dersay xisbiga Kulmiye?
Kulmiye waa xisbi gaamuray oo waxa weye taariikh Somaliland ku leh oo intii uu joogayba guule istaba jooga oo doorashooyin madaxtooye, doorashooyin gola deegaan, doorashooyin baarlamaan galay. Marka xisbiyada maanta layliga oo qaarkoodba ay doorashadii wakiiladu maanta kow u tahay oo imikuun doorashadii koobaad galay, kuwaas wey kuwa waxa weye qaanuunka dhinac maraya, khalkhalkuna uu soo waajahay oo iyada oo aan la gaadhin in la doorto shirguddoon dee suuqa kusii heshiiyey oo awooddii waxa weeye golaha iyo mudanayaasha soo socday qiimaha kale ee maanta Somaliland oo dhan u rayaaqsan tahay inay laba nin iyo dad ay wataani kusii heshiiyaan, waa taata waxa weeye khalkhalka keen. Marka annagu waxaanu leenahay sida waraysiga BBC da Faysal uu siiyey uu kaga hadlay waxay ahayd waxaan la dagaalamaynaa qabyaaladda tana hayba waxa weye laba xisbi inay hayb wadaag dad ku soo saaraan oy taladii dalka ka dhexaysay maayare iyo shirguddoon ugu sii qaybsadaan, tanaa ka xun.
Kaasi waxau ahaa Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, afhayeenka xisbiga Kulmiye haya talada Somaliland, oo khadka taleefonka ugu warramaya Siciid Xasan Anteno. Facebooka ayay dhegeystayaal baan ra'yigooda halkaa kaga soo dhiibteen. Aan midii laba soo qabtay Cabdixareed Maxamed Haaruun oo kasoo qoray Luuq Ganaane. Waxa uu leeyahay hadal kasoo yeeray xisbiga talada haya Somaliland ee Kulmiye, islamarkaana ku aadan in ay xisbiyada mucaaradka baal mareen hanaanka loogu tartamayo guddoonka baarlamaanka. Runtii waan soo dhoweynayaa, waana muhiim in laga fajignaado tallaabo kasta oo khilaaf hor leh keeni karta. Cabdisalaam Kajooje oo Galdogob kasoo qoraysa waxuu leeyahay xisbiga Kulmiye ee sida kul uga hadlay isbahaysiga ay samaysteen xisbiyada Wadani iyo UCID waxay kutusinaysaa, buu yidhi, in xisbigaasi Kulmiye uusan rabin inuu arko cid la baratamaysa. Aniguse waxaan qabaa in Wadani iyo UCID ay sii midoobaan ilaa inta ay meesha ka saarayaan xisbiga Kulmiye oo kursiga waqti dheer jooga. Waxaan qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC ee Facebook.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Saacadduna haatan waxa ay tilmaamaysaa 7dii aroornimo iyo 14 daqiiqo iyo 40 ilbiriqsi waqtiga Bariga Afrika. Warar kale inoo soo socdana waxaa ka mid a maktabadaha bulshada ka dhexeeya ee ku yaal qaar ka mid ah magaalooyinka Afrikaanka oo aan dhaqaale badan lagu bixin oo si wanaagsan misna aan loo maarayn. Maktabad ku taal magaalada Nairobi ayaan warbixin idinkaga diyaarinay, balse markan.
Iyadoo dowladda waddanka Sweden ay dhowaan khafiifisay xayiraadihii fayraska corona, ayaa dhanka kale waxay soo rogtay amar la xiriira in masaajidda iyo goobaha kale ee dadka isugu tagaan inaanay isugu iman karin dad ka badan 50 qof, gaar ahaana salaada jamaacada sida jimcaha oo kale. Haddaba, si uu xaliyo caqabadaha horseeday ee tiradaas aadka loo xadiday, ayaa masjid ku yaal magaalada Gothenburg ee waddankaasi Sweden waxa uu maamulkiisa uu furay bog internetka uu ku leeyahay qeyb uu adeeg cusub oo dhanka online-ka oo qofka uu ku dalban karo amaba uu ku qabsan karo meel uu kaga tukado masjidka salaada jimcaha. Maxamuud Xasan Cumar waa guddoomiyaha markaska uu masjidkaas ku yaal ee magaalada Gothenburg ee waddanka Sweden. Waxuu khadka teleefonka ugu warramay waryahayaga Axmed Maxamed Ibraahim, Axmed Nagaash.
Runtii cariiri weyn ayay ku keentay masjidkana, ugu yaraan 8 bilood ayuu xirnaa. Marka laga soo taga masaajidadu inay yihiin meel lagu cibaadaysto oo salaadaha lagu oogo, waxaa kaloo ay yihiin xarun bulsho oo lama huraan u ah bulshada, adeeg badanna u qabta. Booqashada masjidka waxay ka helaan fayowqab ruuxi ah ama iimaani ah, waxay ka helaan degenaansho. Sidoo kalena waa goob ka shaqaysa isku xirka bulshada oo yacni ay isku caawiyaan. Waa goobaha gurmadida laga sameeya, sida mid gudeed iyo mid dibadeed, sida Soomaaliya oo kale. Waxaa kaloo masaajida ay qabtaan adeegyo badan oo kala duwan oo sida guurka, isku imaatanada iyo xafladaha, tacliin iyo talabixinna way ka helaan. Intaasaa marka yacni saameyn culus ay dadkii ku reebtay oo intaa hadda aan carabaabiyay ka waayeen, walaal.
Laakiin haatan xayiraaddii waa la yaro dabciyey, laakiin tiro xadidan baa loo qabtay in ay masaajidka markii quraba ku tukan karaan salaadaha jameecada ah. Dadka intaa leeg ee loogu talagalay masaajidka ma yimaadaan?
Runtii masaajidada way soo buux dhaafin jireen. Markii laga yimaado tilmaamihii oo caadiga ah oo aasaasiga u ahaa caabuqa, masaajidada waxaa lagu soo kordhiyey waxay tahay inaysan 50 qofood aysan ka badnaan karin. Runtii masaajidadana waa goobo aad u soo jiita bulshada qaybaheeda kala duwan. Taani runtii culays ayay ku tahay, waxaana rajaynaynaa in laga gudbo, waanun marxalad oo duruufaha jira ee sababay.
Salaada jimcaha oo kale sharcigu wuxuu dhigayaa inay dadku maalin ka hor ay online ama internetka ka soo buukin garaystaan oo ay ballan ka soo qabsadaan. Qaabkaa bal hadda sida uu u dhaco noo yaro faahfaahi.
Waa mahadsantahay walaal. Waa dareemi kartaa masjid kulmin jiray jameeco ka badan 3000 oo qof in hal mar lagu soo koobo 50 qof oo keliya, laakiin waxaa keenay arrintaa waa duruufaha jira awgeed. Masjidkana wuxuu isku dayaa mar kasta inuu xal u raadiyo caqabadaha soo wajaho. Sidaas daraaddeed masjidku wuxuu bogga masjidka internetka kusoo kordhiyey adeeg cusub oo booking system ah, qofka iska diiwaangelin karo si online ah maalin ka hor jimcaha. Waxaan sidoo kale badanay inta mar ee la dukan karaayo oo saddex mar ayaa la kala dukadaa. Halkii marna waa 50 qofood, wadarta guudna dabcan waa 150 qofood ay noqonaysaa, oo markii hore meesha ay ka ahaan jirtay 3000 ilaa 3500.
Tirada 50-ka ah xataa maalinta salaada jimcaha ee loo qabtay, culimada iyo maamulka masaajidka miyaa laydinkala tashaday mise waa amar dowladdu ay soo saartay oo aad dhaqan geliseen?
Walaal, waa amar dowladda dhinaceeda kasoo baxay oo yacni habraacyada oo ay ugu tala gashay dib u furidda dalka ayay kamid tahay, oo dhowr heer ay ukala qaadeen. Heerkan hadda aan marayna waa heerka saddexaad. Marka waana tirada oo gudaha ah, masaajid ha noqoto ama goobo kale ha noqdaan, waa 50 qofood.
Haddiiba qofku uu buukinka samaysto maalinta Khamiista ee jimcaha ka horraysa ama maalin ka sii horraysa, nasiibse uu waayo tiradii xadidnayd hortii ay dadku qabsadeen, siduu ku ogaan karayaa inuu masaajidku buuxo maalintaa jimcaha oo aanay waxba ka bannaanayn?
Walaal, wuxuu ku ogaan karaa systemka markuu galo bogga mawqica masjidka, markuu galo uu taabto meesha xajiska ama bookinka, markuu taabto haddii laga hor buuxiyey waxa uu soo baxaya fariin odhanaysa wuu buuxaa. Marka qofka wuu sii ogaan karaa micnaha in meesha laga buuxiyey iyo inuu weli booska bannaan yahay. Marka sidoo kale qofkii iska diwaan geliyana waxa uu soo dhacaysa warqad ama fariin ayaa emailka ugu soo dhacaysa, taa baa laga doonaya inuu la yimaado.
Iminka cudurkii fiditaankiisii hoos buu u soo yaro dhacayaa, tallaalna waa la helay. Arrintaa idinkoo tixgelinaya, xukuumaddii ma ku noqoteenoo ma tidhaahdeen tirada ha la kordhiyo haddii ay suurtagal tahay?
Waan kala hadalnay, guddiyo ayaa jira oo masaajidada kulmiya, dhowr mar ayaan kala hadalnay, laakiin jawaabtooda waxay noqotay in yacni aanan la dayalsan karin cudurkan iyo halistiisa. Saas daraaddeedna ay loo baahan yahay in la muujiyo degenaansho iyo mataqaanaa yani iyo sabar dheeri ah in la muujiyo waktiga yar oo harsan. Waxaana lagu rajo weyn yahay in bil ama 2 bilood gudaheeda inay wax badan isbedelaan.
Kaas waxa uu ahaa Maxamuud Xasan Cumar oo u warramaya waryahayaga Axmed Nagaashe. Halkaad kala socotaan warbixinadaasna waa BBC. Ciyaarihii ayaa inoo soo socda, balse markan maktabadaha bulshada ka dhexeeya ee ku yaal magaalooyin badan oo Afrikaana ayaanan helin dhaqaale ku filan, halka aanan si wanaagsan loo maaraynba. Qaar ka mid ah, qaar badan oo ka mid ah haddaba maktabadahaas waxaa hirgeliyey dowladihii gumaystaha. Xorriyadda kadibna inta badan wax muhiimada la iskama saaro in la maalgeliyo. Waryaha BBC da Sharon Mashira ayaa haddaba waxay booqatay mid ka mid ah maktabadaha noocaas oo kale oo ku yaal magaalada tan Nairobi, halkaas oo ay kula kulantay laba haweena oo wada mashruuc dib loogu hirgelinayo maktabad noocaas oo kale ah. Kadibna warbixintan ay Samiir Cabdullahi Jaamaca soo jeedinaysa ayay inoo diyaarisay.
Maktabadda Macmillan ee ku taalla magaalada tan Nairobi waxa ay ahayd goob dadka loogu talagalay, balse ma ahayn dadka Kenyaanka ah. Waxaa la dhisay sannadii 1931-kii, waxaana dhistay xaaskii uu ka dhintay maalqabeenka Ameerikaanka ahaa ee William Northrop Macmillan, balse waxay ahayd goob caddaanka oo keliya u gaar ah oo uu maamulo gumaystihii Ingiriiska. Xorriyaddii kadib maalgelintii lagu sameeyey si ay u sii jirto ma aysan hagaagin ilaa haatan. Marka aad ku dhex socoto dhismaha la dayactiray, waxaad dareemaysaa sidii in wakhtigii hore dib lagugu celiyey, laakiin markii hore sidan maysan u ekayn. Tan iyo 2017-kii, Angela Wakuka iyo Wanjiru Koinange oo ah Kenyaan buugaagta jecel ayaa ka shaqeeyey inay dib u howlgeliyaan maktabadaha dadweynaha sidii ay horay ahaan jireen. Wanjiru ayaa sheegaysa inay dib u habeeyeen maktabadda Macmillan iyadoo la qorsheynayay dabaaldegga maktabadaha.
Haa, waxaan raadinaynay goob loogu talagalay Litfest. Waxaanan samayn lahayn dhammaan meelaha caadiga ah sida hoteelada iyo baararka. Waxaanan u baahannahay goob dadweyne. Waxaan aadnay Macmillan, wayna qalbi jabisay siday u ekayd. Yaa Allah, weli waxaan u xusuustaa sidii ay shalay ahayd. Keliya waxaan xusuustaa xirmooyinka iyo kuraasta cagaaran oo aan u malaynayo in la isticmaalayay markii ay lahaayeen booskii loogu talagalay in lagu shiro iyo in kulamada iyo kiniisadaha iyo waxyaabahaas oo kale. Waxaa jiray daadasho, welina waa jirtaa, laakiin waxaa sii badanayay daadinta. Markaa waxay u muuqatay sidii inaan ku socday qolkii hoose ee duugga ahaa ee aan cidi shidan layrarka muddo 90 sannadood ah.
Angela ayaa sheegaysa inay ka shaqaynayaan bedelidda fikradda ku aadan dhaqanka akhriska Kenya iyo inay ku dhiirageliyaan jiilka cusub in ay yimaadaan maktabadaha.
Waan jeclahay dhaqanka wax akhrinta ee Kenya. Aniga qudhayda waxaan aad ugu faraxsanahay fursadaha tiknolojiyadda markay timaado ballaarinta dhaqamadeenna xagga akhriska. Maktabadaha waxay hoy wanaagsan u noqon karaan waxyaabahaas oo kale.
Waan ka xanaaqaa marka ay dadku dhahaan Kenyaanka waxba ma aqriyaan. Taas waxay noqotay mid ka mid ah waxyaabahan ka caroodo, sababtoo ah waxaa niyadda iska dhahaa itusi xog, sababtoo ah taasi waa waxyaabahaan aragnay markii ugu horreysay aan shaqadan bilownay. Waxaan isdhahaa ma laha xog ku saabsan waxa ay aqriyaan, inta maktabad ee ku taalla halkaas. Markii aan tagnay maktabadahaas, mar walba dad baa joogay, islamarkaana na weydiinayay buugaag badan.
Iyadoo mustaqbalka maktabadaha Afrika uusan weli caddayn, halkan Nairobi waxaa sare u kacday dib u habeynta iyo dib u soo celinta maktabadaha.
Samiir Cabdulahi Jaamac ayay taasi ahayd warbixintaasi nala socodsiinaysay.
Ka dhegaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo onlineka bbcsomali.com.
Markana mas-uuliyiinta caasimadda waddanka Hindiya ayaa ku dhawaaqay in qayb ahaan la qaadi doono xayiraadaha cudurka COVID-19, toddobaadyo kadib markii magaalada Delhi iyo guud ahaan dalkaasi uu mar kale kusoo labakacleeyey cudurkaasi. Dowladda ayaa waxay sheegtay in laga bilaabo Isniinta maanta dib loo furi doono suuqyada laga dukaamaysto, iyadoo tiro yar oo dad ahna saacado kooban loo ogolaan doono inay ka shaqeeyaan xafiisyada shirkadaha gaarka loo leeyahay. Arrintan ayaa imanaysa iyadoo kadib gobolka caasimadda ay ku taal oo markii hore maalin walba laga diiwaangelin jiray xaalado fayraska corona oo gaaraya 28,000, haatan hays ugu dhacday arrintaasi 500 oo xaaladood. Haddaba Kadiya Xaaji Khaliif Maxamed wuxuu ku sugan yahay dalkaas Hindiya, waxuu khadka taleefonka ugu warramay waryahayaga Ciise Xaaji Cabdulle.
Walaalow, saa la socotidba, Hindiya waxaa kusoo laabtay wejigii labaad oo coronaviruska gashay. Hadda muddadii u dambeysay sar uu u kacayey oo wuxuu kiisasku gaarayeen ku dhowaad dhimashadoodu 4000 oo qof aa u dhimanaysa guud ahaan Hindiya, inkastoo gobolada koonfurta ay ahaayeen kuwa xoogaa ayagu roon. Meelaha ugu daran waxay ahayd Bombay iyo New Delhi oo kiisasku aad ugu sii badan yihiin. Marka kulamo ay qaateen isteedyada iyo ra-iisul wasaaraha waddanku, waxay go'aansadeen in si aysan xayiraadu saameyn ugu yeelan dadka ganacsatada iyo dadka waxa weye iisheeg dhaqaala burbur uusan u geysan, isteed walba waxa ay garteen in ayagu go'aansadaan lockdownka ama maxaa la dhahay bandowga ay galayaan, iyagoo la qiimeynaya xaaladda degmooyinka ay ku jiraan.
Qaab ceynkee ayaa loo adkeeyey dhaqdhaqaaqa iyo isu socodka meesha adiga aad ku sugan tahay, maadaama cudurka corona uu saameyn weyn u geystay?
Beryihii hore waxay ku wadeen si tartiiba, ayagoo bandow kusoo rogay xilliyada hameenkii ah, laakiin wixii ka dambeeyey Ramadaankii hadda lasoo dhaafay waxay geliyeen bandow dhammaystiran. Laakiinse waxay dadku u ogolaadeen muddo 4 saacadood oo qura inay u bixi karaan waxyaalaha essentialka muhiimka, sida cuntada iyo waxyaalaha daruuriga ah. Taa la adligeed xoogaa wuxuu hoos usoo dhacay xanuunkii oo nambarka uu marayey, oo hadda gobolkan joogo oo kale 7000 buu marayey markii hore. Markii relaxationka lagu sameeyena wuxuu soo gaaray ilaa 4000. Ka gadaal waxay waxeeyeen inay haddana iyadana waqtigii u kordhiyaan oo ilaa iyo 1dii duhurnimo ay gaarsiiyaan.
Dadka ganacsatada ah oo idinka aad ka mid tihiin, ma ganacsiyada ceynkee la furay?
Walaal, ganacsiyadu si guud baa loo furay oo hadda wax xayiraad ah oo la saaray ma jirin, laakiinse mar walba maamulka iyo dowladdu waxay dadka ku dhiirigelinayaan wixii muhiim ah uun inay u baxaan, waxyaalaha ay ka kaaftoomi karaan oo dhan ay gurigooda uun uga ekaadaan si ay u ilaaliyaan faafitaanka xanuunkan. Laakiin si guud waa u furan yihiin oo waxa weeye waxyaalihii daruuriga ahaaba, laakiinse ay dadku hadda mataqaanaa loo ogolaaday inay u baxaan, waxyaalaha kalena weli way ka ganacsan karaan. Marka saacado kooban baa loo ogolaaday inay waxa weye sidaysan dhaqaala burbur ugu dhicin ay u bixi karaan. Saacadaha markay dhacaan inta badan waxa weye dadku ayagoo degdegsan bay guryahooda ku laabtaan.
Dowladdu waxay sheegtay in si tartiib tartiib ah xayiraadaha ay u dabcini doonto. Marka waa sidee dareenka dadka gobolka adiga aad ku nooshahay iyo dalkuwa markaad fiiriso?
Waxay ku rajawan yihiin xanuunkan inay uga takhalusaan muddo kooban. Hadda maalmaha soo aadan oo kale waxay rajeynayaan inuu xanuunku labadii isbuuc ama saddexdii isbuuc oo walba uu 1000 kiis hoos uga soo dhacayo. Hadda maalmihii u dambeeyey wuxuu marayay 3500 oo kiis. Marka waxay rajeynayaan haddayba soo gaarsiiyaan 1000 kiis inay xakamayn karaan oo waxa weeye ay ka takhalusi karaan xanuunka. Marka waxyaalaha ay ku rajawan yihiin waxaa ka mid ah ilaa ay zero case gaarsiiyaan in ay kusii wadaan intay xanuunkan kala dagaalamayaan.
Xaaladda cisbitaalada bal sawir guud naga sii, ilaan waxaanu ognahay waa kii dadku ay buux dhaafiyeen, islamarkaana qolobka oksijiinka uu gabaabsi ahaa.
Maalmihii ugu horreysay waxay welwel ka qabeen oksijiinkaas iyo isbitaaladii oo buuxsamay iyo dadkii oo aada uga welwalayay, laakiin wixii dambe way xakameeyeen. Oksijiino badan baa soo gaaray Hindiya guud ahaan, ama gudaha ha ka gaaro oo shirkadihii gadaal ha u kiciyaan ama waxa weeye mid deeqa dibadda uga yimaada. Marka waxay waxeeyeen in isteedyadu ay isku gudbiyaan oksijiinkii, isbitaaladana xakameyn iyo protocol cusub bay usoo dejiyeen lagu kala maamulayo si isbitaaladu sariirahoodu ay u noqdaan mid la heli kara mar walba available. Marka hadda welwel badan oo sariiraha ma jiraan. Isbitaallo badan, goobo badan baa loo diyaariyey. Meelaha aadka hadda waxyaalaha loo diyaariyey waxaa ka mid ah masaajidadii, maadaama ay xiran yihiin waxaa la dhigay oksijiino iyo maxaa la dhahay to sariiro. Marka welwelkii badnaayo hadda sariiraha iyo oxygenka loo qabay hadda saa ma jiro. Waxyaalaha hadda ay ku hanwen yihiin waxaa ka mid ah wejiga saddexaad hadduu bilowdo inay aada uga sii taxadaraan, oo hadday aan lahay ciyaalka oo kale in loo diyaariyo meelo khaasa oo lagu xanaanayn karo iyo oxygen u gaar ah iyo dadka u nugulba intaba.
Kaasi waxa uu ahaa Kadiye Xaaji Khaliif Maxamed oo u waramayay Ciise Xaaji Cabdulle. Ciyaarihii markan aan eego, weli waxaa soconaya ciyaarihii saaxiibtinimada ee caalamiga ahaa. Maanta waxaa dhici doona kulamo ka tirsan tartamadaasi ama ciyaaraha saaxiibtinimo. Serbia waxay ka hortogi doontaa Jamaica, halka Belarus ciyaar la dhexmari lahayd Silron la kansalay. Ukraine iyo Qubrus waa ay wada ballansan yihiin. Andorra iyo Gibraltar waa ay wada ciyaari doonaan. Jarmalkana waxa uu ka hortogi doonaa Latvia. Xalayna kulamo dhacay ayaa jira oo fara badan oo caalami ahaa, hase yeeshee intaas ayaan waqti u helnay. Idaacaddiis waxaan kusoo gabagabaynayaa ee sidaas iyo nabadgelyo.